Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga igu xiran meel walba adduunka joogtaan, inay igu wada caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like saar, asxaabtaadana videoga usii share garay, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ay umahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiin dhiirigelinta ah aad ay ugu mahadsantihiin. Asxaabay, maanta codsi ayaan wataa. Codsigana wax kale maan inaa muuqaalada ii share garaysaan si ay u arkaan asxaabtii hore ila joogi jirtay, maadaama channelka in badan aan ka maqnaa. Mar walbana waxaa jeclaa inaa idin xusuusiyo. Waa mahadsantihiin, abaalna waa idinkaga hayn doonaa. Maanta qisadaa idin wadno, saa ciwaanka ka aragtaan, waa farxaddii aan dhammaystirmin. Qisadan darsi ayay u noqon doontaa qof walba oo qof bini aadan u carab laalaadiya asagoonan wax u qaban doonin. Qisadayna maanta waxay ka dhacday wadanka Jordan ama dalka Urdun ayay ka dhacday. Waxaa jiray wiil iyo gabar asxaab ahaa, jaamacad wada dhigan jiray. Gabadh waxaa lagu magacaabaya Jihaan, sidoo kalena wiilka waxaa lagu magacaabayay Maxamed. Maxamed ayaa sanad uga horeeyay jaamacadda Jihaan, sanad ayuu ka horeeyey. Asxaab ayay ahaayeen, yacni dad aad iyo aad isugu dhow ayay ahaayeen. Kadib Maxamed gabadhii ayuu jeclaaday. Markuu jeclaadayna jaceylkiisii ayuu usoo bandhigtay Jihaan. Markii uu jaceylka usoo bandhigtay Maxamed, way ka aqbashay oo waxay dhahday, "Wax waan kula qabanayaa." Marka muddo markay isla socdeen, jaceylkoodiina sidaas uu yacni kusii socday, waxaa dhacday in Maxamed jaamacaddii uu dhammeeyo ee Jihaanna sanad u harsan tahay. Wuxuu dhahay, "Marka aad jaamacadda soo dhameyso, waalidkaaga ayaan kaa soo doonanaya, waa isguursanaynaa." Waayaha ayay ka dhahday Jihaan. Maxamed wuxuu bilaabay in markaas uu shaqooyin raadiyo, maadaama uu yahay qof wax soo bartay. Meel walba ayuu shaqo ka raadiyay, haddii ahaan lahayd dhanka dowladaha, haddii ahaan lahayd yacni shaqo walba, xafiis walba wuu tagay. Laakiinse nasiib daro, Maxamed wax shaqo ah wuu soo waayay. Jaamacadiisii, waxbarashadiisii intaas wuu soo baranayay ilaa iyo heer jaamacadeed uu ka soo baxay, shahaadadii wax wuu ku keeni waayey Maxamed. Gabadhii Jihaan ahayd waxaa dhacday inay iyadana jaamacaddii soo dhameyso. Markii ay soo dhameysay kadibna uu wiilkii dhahay, "Walaalay, aniga xaalkaygii sidaan waay." Markaasa waxay ku tiri, "Haddii aadan shaqaynaynin oo waxba aadan haynin, jeceyl qaleela muxuu taraa? Noqo qof shaqaysanayo, noqo qof isku filan, nolosheedana berita kafaalo qaadi karo. Markii aad noqoto," waxay dhahday, "anigu waan kuu joogaa, waxna maxay ahayd tom isla weyneyni, waana i guursanaysaa." Maxamed ma rajo dhigin. Meel walbuu tagay, meel walba oo shaqo la dhihi karo waa laga heli karaa, waa uu tagay. Laakiinse nasiib daro, meel walba iyo albaab walba uu tago wuxuu ahaa mid kasoo xirmaayo, wuxuu ahaa mid shaqadii yacni aad iyo aad ugu dhibtoodii helisteeda. Wuxuu ku qasbanaaday Maxamed in markaas uu shaqo u raadsado dhismo, dadka guryaha dhisaayo inuu ka qayb galo. Maahan yani inuu engineering uu noqonayo, maahan, inuu ka noqdo xamaali ayuu noqday. Wiilkii intaas wax soo bartay ee jaamiciga ahaa ee shahaadada haystay ayaa hadda danta waxay baday in uu ka shaqeeyo dhagax jibis, inuu ka shaqeeyo xamaali ayay noqotay. Wiilkii Maxamed ahaa sidii ayuu gabadhii uu u heli lahaa. Markaan ka baaraandegaa, wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo, inuu wax aruursado. Adiga muddo kadib markii waxuu isdhaa wax yaraa ku aruuray, wiilkii Maxamed ahaa wuu baxay. Asagii waalidkiisii way baxeen oo waxay u tageen familkii gabadha ayay u tageen, ayagoo markaas gabadhii ka doonanayo. Gabadhii Jihaan waalidkeedii markii yacni loo soo bandhigay in ciddaan wiilkoodii iyo gabadhan ay isjecel yihiin, ay guurna ku heshiiyeen, ay maantana rabaan in gabadhii la siiyo. Laakiinse Jihaan hooyadeed iyo aabaheed ayaa waxay dhaheen, wiilka waxa uu qabto, waxa uu ka shaqeeyo, inta markaas lacag ee akoonkiisa ku jirto, yacni waxyaabaha markaas hantidiisa inta ay la eg tahay ayay bilaabeen inay weydiiyaan. Laakiinse Maxamed wuxuu dhahay, "Aniga wax hantiya ma lihi, wax guryaa ma lihi, wax yacni maanta aan leeyahay malahoo yiri. Waxaan ahay qof maalinlihiisa iska soo xoogsado." Markaasaa waxaa la weydiiyey, "Shaqada aa qabatid maxay tahay?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Waxaan ka shaqeeyaa xamaaliyaan ka shaqeeyaa, dhismaan ka shaqeeyaa," oo dhahay. Marka waa kaasaa shaqadeedii. Aniga qof wax soo bartayaan ahay, qof shahaado haystaan ah oo jaamacad soo dhameeyey, laakiinse nasiibkii ma ii saamixin inaan helo shaqooyin aniga i munaasaba ama maxay tahay shaqooyin aniga ii qalmo ma helin, ayuu dhahay. Isla markii Jihaan hooyadeed iyo aabaheed istaagga ayay istaageen. Markay istaageen kadibna waxay dhaheen, "War adiga oo noocaana miyaa rabtaa inaa gabadheena ku siino? War gabadheena nolol qurux badanaa kusoo korinay, Nolol qurux badan ay wax kusoo baratay, gurigeeda waxay cuntay waxay cabto kama weynin. Anaga qof saasoo kalena yacni maku amineyno ee noqo qof markaas shaqo sharaf leh ka shaqeynayo oo munaasabayso gabadheeda ninka qabo. Wiilkii markii saas Maxamed lasoo dhahay, wuu niyo jabay, wuu soo baxay, gurigiisii usoo laabtay. Wuxuu haddana bilaabay isagoo shaqadii dhismaha inuu shaqooyin kaleento uu raadiyo, uu raajiciyo, uusan yacni nii jabin ayuu markaan bilaabay. Laakiinse sidii hore waxa ma dhaamin oo meel walba uu tago shahaadadiisii wax way u qaban weysay. Muddo asagoo sidaas isaga daba rafanayo oo dhahaya xitaa waxyaabo aruurso oo lacaga ah, kadibna ganacsi markaas oo adiga ku madax bannaan oo adiga aas maxay hayto yacni dhaqaalihiisa aa gashatay samayso oo maxay hayto qof bini aadana aadan u shaqaynaynin. Wuu isku dayay, wuu isku dayay, waxyaabuu aruursaday. Laakiinse waxaa dhacday muddo kadib gabadhii Jihaan ahayd inuu nin soo doontay oo ninna la siiyey oo kadibna arooskeedii la qabanqaabinayo ayuu wiilkii Maxamed soo maqlay. Markuu maqlayna Maxamed waa uu xanaaqay, waxaa ku dhahay dhiiggiyaa ku karay maalinkaas, yacni korkiisa meel la saro dhiig ma lahayn. Maxaa yeelay gabadhii intaas uu jeclaa, intaas oo dadaala darteeda uu sameeyey, ayada darteeda uu dhagax u jibiyey, intaasoo dhan yacni hortiisay imaanaysaa. Sidee nin kaleento loo siin karaa? Sidee nin kaleento loogu dari karaa? Wiilkii yacni wuu qaadan waayey hadalkii. Kadibna wuu soo baxay, wuu soo orday, wuxuu yimid gurigii markaas Jihaan. Markuu imaaday kadibna he albaabka ma laga furin oo wiilkii bannaanka ayaa la dhahay, ma soo gelaysid gurigan, haddii kalena boolis ayaa lagugu wacaa, gurigan ka bax, gabadheena kuuma qalanto, isku level manihi ee orod bax. Wiilkii Maxameda aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Waalidkiisa waxay dhaheen, haddii gabadhan sidaan lagu dhahay iska dhaaf, maxaa u daba ordaysaa? Gabdho kaleento ayada ka fiicanaa helaysaa, nasiibkaaga iska sug, adiga harajo dhiginaa la ee gabadhan iska dhaaf, boqolaal gabdhood aa joogaa, gabdha haddii ahaan lahayd oo familkaaga adeeradaa yacni famil ay yihiin ayaa jiro, maxaa gabadhan kaliya ku tusay? Laakiinse Maxamed hadalladaas oo dhan uma caddo, keliya waxaa u cad gabadhan Jihaan. Wuxuu leeyahay, shalayto markii aniga aan jaceylkeygii usoo bandhigtay, rabitaankeygii aan usoo bandhigtay, way iga ogolaatay, waxayna ii ballanqaaday inaan guursan doono. Intaan oo dhan ayada darteedaan u sameeyey, macquulna ma noqonayso nin aan aniga ahayn in uu guursado. Habeenkii xalay ayay ka tahay. Haddaba wiilkii asaga dhan wuu buuxsamay, soo iskula hadlaaye. Adiga ugu dambeyn waxaa la gaaray maalinkii gabadhan la aroosaye. Arooskeedii waxaa lagu dhigay yacni meel weyn oo hool ah oo dad aad iyo aad u tiro badan ay isugu imaadeen, oo markaas ganacsadayaal ah, dad markaas taajiriin ay iskugu imaadeen. Wiilka gabadha guursanayana wuxuu ahaa wiil kasoo jeedo reer taajiriin ah, wiil kasoo jeedo reer taajiriin ayuu ahaa. Marka wiilkii arooskiioo maqlay, meesha lagu dhigayo maqlay, marka wuu qaadan waayey, yani arrintii uu qaadan waayey, wuu xanaaqay. Wuxuu isdhahay, talow maxaa sameysaa, maxaa sameysaa, arooskan maxaa ku joojin kartaa? Wiilkii asagoo isla sheekeysanayo, isku buuqsan oo boqol hadal isku soo celcelinayo, markaas waxaa u yimid wiil markaas ay Jihaan ilmo adeer yihiin, wiilkaana isku yaqaanay, ay wax isla soo barteen, isku jaamacad ahaayeen, isjeclaayeen, yacni arankii ka warhaayo oo hadda kahor uu soo doontay, waxyaabihii oo dhan ayuu ogaa. Marka wiilkii u yimid, markaasaa wuxuu dhahay, war Maxamedow, maxaa kugu dhacay, maxaa meel la fadhisaa? Markaasaa wuxuu dhahay, war saaxiibow, arrintaasaa igu dhacday, gabadhii Jihaan ahayd oo aniga aan jeclaa maanta nin kalaa guursanaayo. Taasna wuxuu dhahay dhib yacni aad iyo aad u weyn ayay aniga xaggayga ka tahay, mana u dulqaadan kara arrintaas. Marka wiilkii ilma adeerkay ahayn Jihaan ayaa wuxuu dhahay, haddii ay saas tahay oo adiga aad jecleed, haddaba maxaa ugu fiirsanaysaa gabadhi ninaan adiga ahayn in uu guursado? Arooska maa joojisid, arooska maa carqaladeysid, waxyaabahaas oo dhan. Markaasaa wuxuu dhahay, maxaan sameynaa? Bal adiga tips isii, tale isii, inteen wax ka bilaabaa, sideen ku joojin karaa gabadhiina? Aniga waa la kulmi waaye oo waa lay diiday in aan la kulmo. Gurigoodii aan tagay, waalidkeedii anigaa isku soo dhacnay. Kadibna waxay dhaheen boolisaan kuu waceynaa ee saaxiibo, maxaan sameynaa waaye? Kii ilmaadeerkay ahayn Jihaana wuxuu dhahay, warniyaho, wallahi aniga waxaan isdhahayay Jihaan qof aan Maxamed ahayn maba guursan doonabo, adigii ayada yani waa isku soo baxaysaan, dad waxaa aheedeen yani aad dadkay iskula jeclaayeen, asxaabta yani jaamacadda, waana ismunaasabayseen, in maxay to dhex ay kaaga tagtane.
Taas wax fiican ma ahayn, aniga waan ka xumaaday. Ee aniga haddii aa maxay to booskaaga aa joogi lahaa, wallahi ninkaas kow aa ka siin lahaa intuu guursan lahaa Jihaan. Bes markuu saas ku dhahay wiilkii Maxamed ah, wuxuu dhahay, "Maxaa ka wadaa?" "Waxa aan ku leeyahay aan ka wadaa," uu dhahay. "Maxaa ka wadaa? Maxay tahay? Aniga haddii aan booskaaga joogi lahaa, ninkaas ma u ogolaadeen inuu guursado Jihaan." Markaasaa wuxuu dhahay, "Warniyaho, maxaa sameey? Ma ninkan dilaa?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Ninka dil, waxyar kadib waa lagu soo xiraa, kadibna waxaa laga yaabaa in xukunka lagu khafiifiyo. Anigaana kuu doodaayo, anigaa abukaato fiican kuu qabanaayo, anigaa yacni saan ku yeelaayo, wax dembiya ma lahaanaysid." Markii uu saas ku dhahay wiilkii Maxamed ah, waa iska ogtiin, wiil wuxuu ahaa markaas yacni maskaxdiisa isku buuqsan tahay, xanaaq la jiro, masiir la jiro, yacni waxyaabo badan ay la jiraan waay. Markaasaa wuxuu dhahay, "Warniiho, wallaahi arrin fiican ayaa ii dhiibtay, arrintaa ii sheegtayna waa inaan ku dhaqaaqaa. Haddaanan aniga calfanaynin, asagana ma calfanayo." Waay, waa laysa soo raacay. Horta intaan laysa soo raacay, biskooloo siiyey. Biskoolad markuu siiyey, wuxuu dhahay, "Biskoolada waatana, waa biskoolo buuxda waaye oo qasnadaheedii maxay hayto ay buuxaan waaye." Waa laysa soo raacay, waa lasoo baxay, waxaa la yimid meeshii arooska uu ka dhacaayay ee dad badan meeshii ay wada joogaan. Hadda rag iyo dumar, ilmo, qof walbaa joogo arooskii. Arooskii soo wada galeen. Marka ninkan wuxuu kusoo geliyey, ninkan saaxiibaa nahay, qofaa isnaqaano waaye, ma laga shakinin. Waa lasoo gudbiyey arooskii, gudahay usoo wada galeen. Gudihii markay usoo wada galeen, wiil arkay gabadhii oo labisan oo kaale iska arag ahoo dee maxay ahayto quruxdeedii maasha Allah qurux kale loogu siyaadiyo, ayadoo awalba iska qurux badneedoo lasii naashnaashayo, ninkan garabka ka haysto. Ninkii waxaa ku dhahay Maxamed ahaa 90 ku garaacay markuu arkay. Isla markiina wuxuu iska soo jiray biskooladii iska soo jiray. Markuu ag imaadayna wuxuu dhahay, "Haddaana ku guursanaynin, ninkaana ma calfanaysid." Ninkii ayuu madaxa qaaday Maxamed. Markuu saas madaxa u qaaday, isla markii waa intii goobta la taageen, dadkii waa isku buuqeen, waa laisku ararday. Yacni goobta waa ogtiin, xafladda dadkii waa isku dhex yaacayaan, qof walba wuxuu leeyahay kabtii aawe, karintii aawiyaa ka dhacday meesha. Bas markuu wiilkii madaxa qaaday uu meesha ku ruux baxay, markaasaa gabadha waxay tiri, "War ma waalan tahay? Maxaa kugu dhacay?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Waayaa balanta iiga qaaday? Waayaa maxay hayto aa dhahday adiga i guursanay, waa is guursanaynaa? Waay adiga dartaada intaanoo dhibaato iyo saxriir iyo shaqooyin aniga i munaasabin aan dartaada uga soo shaqeeyay aartaa miyaa maanta inaa nin kaleenta ii guursatid? Lagama yaabo," yiri taas. Marka wuxuu dhahay, "Aniga xabsiyaa lii geli doonaa, haddii la rabane dil toogashaa leegu xukumi doonaa. Marka haddii aniga leegu xukumo, adiga waxaa laga yaaba beri kamaana inaad nin kale sii guursatid, soo maha? Adigana lagamaba yaabo cimrigaaga inaad nin kale sii guursid." Isla gabadhiina madaxuu qaaday oo Jihaan ahayd, meeshay ku ruux baxday. Hooyadeed iyo waxaa soo ordeen aabaheed. Markaasaa wuxuu dhahay, "Idinka soomay ahayn dadkii gabadhan ii diiday oo lacag iyo maal igu xujeeyay? Aniga oo shaqaysanayo oo dhididkayga shaqaysanayso iguma dhihin haddii intaasoo lacag aa haysanin, kaar bangigaaga lacag badan uu ku jirin, guryo aa lahayn, gawaari aa lahayn, yaa gabadheena kuma siinayo, ma istaahishid dadka dhahay oo ka dambeeyey maanta xaaladan aan ku suganayso idinka ma tiidiinuu dhahay. Isla markiina habartii iyo odaygii wuu raacsiiyey. Saas ayuu wiilkii Maxamed ahaa wuxuu uga takhalusay afar ruux, waa gabadha aroosada iyo wiilkii aroosaya iyo gabadhii hooyadeed iyo aabaheed ayuu hal maalin, hal sac gudaheeda, hal daqiiqad gudaheeda uu ku wada dilay. Hadda meeshii waxaa soo gaaray boolisaa soo gaaray, dadkii waa la kala orday. Markii la kala orday kadib hee wiilkii waa la weydiiyey waxyaabaha ku kalifay, sababta uu yacni sidaas u yeelay. Asagana hee arrintii wixii oo dhan uu sheegay, dadkan saasay dhaheen, gabadhan way carab laalaadisay oo waxay dhahday waxbaan kula qabana, waa ku guursanaa, axdii aan meel isla wada dhignay. Ayadana waxay samaysay inay nin kaleenta ay guursato, waalidkeedina noocaas ay ila dhaqmeen. Marka dadkan nolol maba istaahilin oo dhahay, in dhammaantood ay wada dhintaan ayay istaahileen, saas darteed ayaana u laayay. Hadda markaasaa waxaa la weydiiyey, "Yaa kuu dhiibay biskoolada? Yaa kuu dhiibay?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Jihaan wiil ay ilmo adeer yihiin ayaa biskooladii siiyey, wuxuuna i dhahay ninkaas maadaama uu guursanayo oo gabadha adiga aa jecleed, yacni yuusan sii noolaanin ee ninkii dil," ayuu i dhahay. Isla wiilkii asagana waa la keenay meesha. Markaasaa waxaa la sababta ka dambeysay maxay tahay adigana u dhahday wiilkan soo dil wiilkaas, waxyaabaha kugu kalifay maxay ahayd? Adiga wiilkii sida loogu celcelinaya loogu celcelinayay oo adeerka dhalay Asagana waxaa caddaatay in kaarto uu watay ninkan Maxamed markii uu dilo wiilka arooska ah in xabsi la geliyo ee la daldalo, asagana Jihaan ay bannaanka ugu soo dhacdo, uu asaga guursado ayuu rabay, oo gabadha Jihaan ayuuba jeclaa. Marka wuxuu isdhahayay arooskana ku hortaagan, arooskana ninkan ha ka horleexiyo ee gabadhii adiga waaye ku faatixayso isdhahay. Marka arrintiina ma aysan dhicin, waa kan Maxamed xanaaqay, gabadhiina ku daray, aabbeed iyo hooyadeedna raacsiiyey. Marka qisada meeshaas ayay ku ekeed. Teeda kale waxaa idinka ilaaba, wiilkii waa la waday. Hadda wiilashii waa la xukumay. Kan dadka dilay xukun yani waxa waaye dil waaye kaas, maxaa yeelay afar qof ayuu hal mar ka wada tillaabsaday. Kan kale asagana xukunaa ku dhacay, asagana xukunkiisa xabsi ayuu noqday. Marka qisada meeshaas ayay ku ekeed. Weligaa iyo Allaha qof aadan wax la qabanaynin carabka u laalaadinin. Haddii aadan wax u qabanaynin, intay goori goortahay ku dhow wax makuu qaban karo, marka horeba u sheeg. Laakiinse xilli qofkii lafta iyo dhuuxa ilaa iyo maxay to dhimirka uu jaceylka ka galay, qof aan adiga ahayn keliya aanan ka siinin inaad dhahdid hadda wax ma kula qabanaayo ama nin kaleentaa guursanaa, taas suurtagal ma noqonayso. Waxyaabahan iyo waxyaabo kasii fool xun ha dhacayo. Marka hore oo fiican biyo maxaa la intaysa kusoo gaarin aa layska moosaa. Marka horeba qofka afkiisa iska xir, laakiinse haddaa u carab laalaadiso, badanaa qisooyinka noocan oo kale horta Soomaali way ka dhacdaa. Gabar wiil yacni u ballan qaadayo, yacni la galaysa axdi inay isguursanayaan, kadibna uga bixaysa ayadan waalidkeed yacni nin ku darin, laakiinse ayada nin kale guursanayso. Waa la ogyahay naagta kunay koowaysaa koona way kala baxda, laakiinse heer yacni ninka ha siinin garansiya, ha siinin in aad guursanaysid, ha siinin. Calafkeena haddii yacni Ilaahay isku daro waa isguursanayna, intaas inaa ugu soo koobto ayaa fiican. Marka walaalay qaaliya, qisada haddii aa ka hesheen, fadlan muuqaalka ha ka tagin adoona like saaran. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Haddii aa wadidna asxaabtaada noogu sii share garay. Haddaan ugu cusubtaan sidoo kale subscribe noo saar si video walba oo kugu soo dhaco gambaleelkan ha ilaawin inaa furato. Marka waxaa idin leeyahay videogan mid lamid intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.